وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Iyada oo la tix raacayo qodobka 23aad.
Waa inaad xusuusataan marka waalidiintii iyo macallimiintii idinsoo tababartay, idinku soo dadaashay, halkaa maanta aad joogtaanna idinsoo gaadhsiiyey, una shaqaysaan dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinaba. Xusuusta inaad tihiin safiiro u maqan jaamacaddan Eelo, magaceediina sita sidii saaxiibadii idinku horreeyba sida ay u wanaajiyeen. Waxaan u malanayaa baarka, the bar is set too high baan u malanayaa, halka meel saraa laydin dhigay baan u malanayaa halkaad wax gaadhsiinaysaan, oo qalinjabiyaashii hore magaca Eelo runtii meel sare ayay gaadhsiiyeen. Runtii inaad idiin sheego, bishii afraad Muqdishoan tegey, Hargeysa iyo inta Somaliland iska badaa, Boosaaso, saasay dhalinyaradii ka baxday jaamacadda u wada joogaan. Hoteelkii aan deganaa Xamar bay iigu yimaadeen injineeradii hay'ada caalami la shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay, xusuusta inaad sidaan laydhkaa, inaad sidaan magacii jaamacadda, inaad sidaan.
Maa shaa Allah, maa shaa Allah baan leenahay. Il iyo cawraba la'aada kolkay kaceen ba anigu waxaan ku dhawaaqay maa shaa Allah, maa shaa Allah. Shay haddii ku cajabgeliyo ood jeclaysato waxaa la yidhaahdaa maa shaa Allah, maa shaa Allah yaa la yidhahdaa. Dadku imika waxaa laga yaabaa sacabku inay ku bilaabaane, laakiin waa in laga horreysiiyo oo la yidhahda maa shaa Allah, maa shaa Allah. Waxay daafacdaa isha ayay daafacdaa, xataa carruurtaadaa la yidhaahdaa kolkaad wax fiican ku aragta eed iyagoo qabanaya aad aragto inaad tidhaahdo maa shaa Allah aad tidhaahdo. Waxaa la yidhi nebi baa calayhi salaatu wasalaam ummad badan oo raacday buu arko, waxaan oo dhani ma ay wada rumeeyeen buu yidhi. Haa, waa lagu rumeeyey baa alla faraweynaayey buu yidhi. 100,000 baa markii kale ku wada dhintay baa la yidhi. Maad hallaa xasantahum, maad taxsiin gelisidoo aad xijaab saartidoo aad tidhaahdid ah maa shaa Allah, maa shaa Allah. Horta kelmadda ayaan la fudaysan, hadal ku dheeraan maayo. Halkan waxaa iga horreeyey nin aan iska jeclay kolley hadalkiisa inuu khudbadeeyo aan jeclahay, oo iyadoo aanan fahmaynin luqada uu ku sharxayay, aanan tacliin anagu u lahayn, aan carabi takhasuskaygu aw yahay, laakiin kolkuu haddana hadlaya Maxamed Xuseen waan iska liqaa hadalladiisa. Waxaan ka dhex arkaa un mawduucyadii dalku u baahnaa horumar dhinac walba ah, dhinac walba kolka la eega ah un baan u arkaa inuu ka hadlayo, waayo luqadda aanan aada u fahmaynin. Waxaa kaloo halkan ka horreeyey isaguna boodhka guddoomiye looga dhigay Maxamed Xuseen Fariid, oo isagana aan garanayo, oo ahaa bankigii dowladdii Soomaaliyeed baabaday, guddoomiyihii Soomaaliya bankigeeda madax ka ahaan jiray, oo ahaa waxaan idhaha dadku waa laba qayboodoo, ini waa qolqoljoog, ina waa qurbajoog. Anigiyo waxaan qolada qolqoljoogga ah ee qolqolkoodii aan dhaafin. Qolyaha qurbajoogga ah baan ku tiriyaa weliba qaybta soo noqotay, isagiyo Maxamed Xuseen Cige labadaba waxay yihiin qurbajoogga noo soo noqday ee faa'iido waddanka maalinkaa maanta iyo ragga kale ee lamida ma wada magac nabi kara dadka. Isagaa maanta munaasabadda labadoodaa maanta munaasabadda ku jireen. Waxaad tihiin ardaydiinaa qalin jabisayey. Shalay dad baad u yaryaraydeen, maantana dad baad u weyntihiin. Shalay jaamacadda Eelo kolkii la aasaasayey waxaa la lahaa horta maynasan camuudeediinu nagu filayn maantanun ku dayn laah, laakiin maanta dhammaan shacbiga gobolka Awdal iyo Somaliland iyo ummadaba meelay joogtaba waxay arkaysaa horumarka ay gaadhay iyo tayada ay leedahay. In yar baan dareemayoon lahaa maxaa u hadli waayey guddoomiyaha jaamacaddu dhismihii, xagguu ku ilaaway, xagguu ku ilaaway ayaan lahaa. Tiina wuu xusay. Waxaan leeyahay, waxaan ku biiranayaa anigu talaahaan guddoomiye, dhirta ama dhirta dabiiciga ee ku dhex taalla goobtii aynu ku ducaynay ee jaamacadda laga dhisi doono, dhirta dabiiciga ee ku taalla ama ta lagu beerin doono, dayrka iyayna ka hadhinee dayrka sii raaci.
Marka labaad, golaha wasiirada ama golayaasha qaranka Somaliland ee wasiirro badan nagala joogaan, madax dhaqanka iyo culimada, dhammaan marshaafta halkan iskugu timiday, si gaaraan idin salaamaya. Haddii aan intaa ka imaado, waxa weeye maanta waa run, waa hambalya weeye, waa duco, waa dardaaran, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Runtii sidii ragga horeba u sheegeen, waxaan aad iyo aad inagu ducaynaynaa inuu Ilaahay ina sugo, dad sugan oo marka horreysa diinta Ilaahay qabsada inaad noqotaan, dad sugan oo waalidiintiinnii iyo macallimiintiinnii magaranaysaa ilaaliyaan inaad noqotaan, dad sugan oo dalkiinnan hoos u ega inaad noqotaan, dad sugan oo dhulkiinna wax ka soo saara sida horeba loo sheegay inaad noqotaan, oo inaan noqon dad socotaa. Soomaalidu waa socoto, Geel jiro waa socoto. Inaan socotada joojinno, dhulkii wuu kala xidhmay oo dhulkeena aan hoos aad iyo aad inagu dardaarmayna.
Sheekayn kari maayo oo Ilaahay baa inoo sheegay oo rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayuu ku booriyey, oo wixii ugu horreeyey ee la faray wuxuu ahaa iqra, akhri baa la yidhi. Aqoon inooga dhimani kolkaa cilmi iyo caqli ma jirtee, ereygaasa inagaga filan kitaabka Ilaahay qowlkiisa iqra, akhri, waa aqoon doon, waxbaro weeye. Isagoo kaamil laga dhigay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mucjisooyinka adduunyada loo soo saaray kii ugu weynaa, haddana Ilaahay wuxuu yidhi akhri, Nebi Maxamedow akhri. Ducadiisana waxa ugu weynayd rabbi zidnii cilma, Ilaahow cilmi ii kordhi. Haddaba cilmi halkuu taagan waa idinka arkaya. Walaalkay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac waa runtii aniga naftaydu qurbajoog soo noqday baan ahay, laakiin qolqoljoog noqday, laakiin waxaan ogahay in la soo wada noqonayo.
Runtii wax naga dhexeeyo cadaawadii ma jiro, tartan baa naga dhexeeya caafimaad qaba. Sida tartanku uga dhexeeyo, maxaanku idhahdaa, Somtel iyo Telesom, Cabdulqaadir iyo Riiraash habeenkiina halkan ay ku sheekaystaan. Markaa la tartamayana maata laba isiqaan ma aha, waa tartan caafimaad qaba. Runtii markii la bilaabay Eelo, de horta waxoogay waan ka yar naxnay oo waxaanu isnidhi magaalada Boorama waa magaalo yare, mee tanun maata runtii nagala soo qayb galaan. Dee runtii xaqiiqad waa ka yara naxnay. Sidaas markuu dukaan leeyahay, dukaan yar laga ka furto wuu ka yara naxaa, laakiin marka dambena way kala qaataan alaabta oo horta intaa de way iska jirta, taasna waa la soo dhaafay. Maanta heerkaanu marayna runtii cooperation baa naga dhexeeya, wax wada qabsi baanu leenahay. Maanta mitala guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo ardayda ka mid ah, macallin baanu ahaa. Kuwo kale oo fara badan oo ka shaqeeyo maanta Camuud ka soo baxay oo markay dibadaha tageen haddana macallimiina baa jira. Dictoorka laftiisu maarata wuxuu ka ahaa jaamacadda Camuud buu macallinka ah. Wax naga dhexeeyo xumaanay runtii ma jirta intaa yare tartanka ah. Taasina waxay u dawo tahay bulshaday u dawo tahay, oo dee magaalo dukaan keliya jiro dee horta dee magaalo ma aha. Waxa taasi waxay kordhisaa marka maarata wax lasoo kordhiyo ee dukaanadu soo bataan. Maanta waxaad ogtahay magaaladii Boorama aad iyo aad bay populationka ugu batay. Waad aragteen oo maarata berigii hore markay reer Jabuuti ay naga noqdaan magaaladu khaali bay ahaan jirtay. Hadda isma dhinto, waayo waa loo soo cilmi doontay, gobolladii baa laga yimid, degmooyinkii baa laga yimid. Way u baahan tahay runtii maarata khadamaad badan bay u baahan tahay. Markaa runtii sidaasaan runtii rabaa inaan caddeeyo. Annaga waxaa naga dhexeeya wax wada qabsi baa naga dhexeeya. Ardayda ka baxda, matalan ardayda halka ku jirta, markay dibloomada ka dhammaystaan halkaa ay macallimiin haddana injineer bay sii galaan, Eelay sii galaan. Marka waxa weeye aad iyo aad baan mar labaad idii hambaliyaynayaa.
Subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay halkan inagoo caafimaad qabna, noona ogolaaday inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladan jawiga quruxda badan leh ee ah qalinjibinta dufcadii saddexaad ee ka baxaysa jaamacadda Eelo University oo aan ka mid ahay. Run ahaantii maanta waa maalin aad iyo aad noogu qaali ah, waa maalin aanan garanayn shucuurteeda waxaan ku cabirno, waayo waa it is our day today, waa maalintii aan sugaynay nolosheeda aan odhan karaa. Xagga waxaan ka salaamayaa aniga oonan kala qaadqaadayn guud ahaan waftiga inooga socda caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan nii salaaminaa, gacmo furan ayaan nagu soo dhaweynaynaa, waanad ku mahadsantihiin garab istaaga aad maantana garab istaagan tihiin. Farxaddeeda sharaf ayayna noo tahay qaybgalkiinu ayaan leeyahay, waanad mahadsantihiin. Waayo markaan aragno madaxdii dowladda, waalidiinteedii, macallimiinteedii, jaamacaddii guud ahaan oo na garab taagan, moral support ayaan run ahaantii helaynaa oo hadhow toolo markaan fiil galnana inay saamaxay ahayd inay noo ag taagnaanayaan ayaan dareemaynaa. Halkan waxaa kaloo aan ka salaamayaa madaxda gobolka Awdal oo uu ugu horeeyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Haayir, maayarka magaalada, golaha deegaanka intii ka joogta, culimo awdiinka, bahweynta saxaafadda, marti sharafta guud ahaan, ardayda qalin jabinaysa, inta Camuudi nagala joogta iyo dhammaan guud ahaan. Waayo waan faraxsanaho ma soo koobi karo, waxaan leeyahay waa wada salaamaya.
Laawaan ah oo aan doonaya halkan inaan mahad gaar ah siiyo oo muhiimad ballaaran xambaarsan waalidiinteedii aan soo garab taagnaa intii aan aqoonta baranaynay, ee heel iyo hoob nala garab taagnaa, ee wax kastoon u baahanana siinayay. Run ahaantii maanta waxaan leeyahay waad hesheen sharaftiinnii, waad arkaysaan heerka aan taagannahay maanta. Waxaanan ballan qaadaynaa in waalidiintayada, dalkayaga iyo dadkayagu aan ugu adeegi doono aqoonta aan baranay, insha Allah. Waxaana leenahay hooyayaal iyo aabbayaalba, run ahaantii dadaalkii aadna soo geliseen waan ka midho dhiiran doonaa, waana inina siin doonaa ayaan leehay.
Badan soo geliyey iyo jaamacadda Eelo maamulayaasheeda oo dhan ama macallimiintaba, waxaan leeyahay dhammaantiinba hambaliyo, hambaliyo. Aad baad u soo dadaasheen, wakti badan iyo jaanis badan oo aad sugayseen baad maanta taagantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii waalidkooga iyo dalkooga iyo dadkooga anfaca. Intaa kadib, waad ogtihiin maanta jaamacadaha Somaliland oo dhan waxaa ka qalin jabinaya dhalinyar badan. Dhalinyartaa badan ee maanta qalin jabinaysa waxaa dadaal badan bay soo sameeyeen iyaga iyo waalidkii, macallinkii, laakiin cidda looga fadhiyo iyadna inay dadaalkaa wax ka geysata waa xukuumadda maanta jirta. Xukuumaddaa looga fadhiyaa policy inay ka yeelato ardayda tirada badan leh ee qalin jabinaysa sidii loogu samayn lahaa shaqaabo. Macno badan samayn mayso raxan wasiiraa iyo sacab badan oon tunno iyo xaflado ka qayb galnaa, macno badan ma samayso. Waxaa macno badan u samaynaya dhalinyartaa qodax badan leh halkaa fadhida, si inaynu ka wada fikirno sidii aynu ugu samayn lahayn shaqaabo. Taasaa macno badan samayna, taasaanu doonaynaa inaynu ardayda laisla garab taago. Waxaa iyadna u baahan in la taabto oo aynaan qarsan. Waxaad ogtihiin Somaliland dee qabaa'ilaynu nahay, Ilaah baa inaga dhigay.
Kolley procedure ayuu hadalku leeyahay. Waxaa fiican munaasibad kasta oonu iskugu nimaadno hadalka waa la badiyaaye in cidda munaasibadaa lehiina ay soo dhowayso ninka u madaxda munaasibadaa u madaxaye, isagu ah guest of honor baa la idhaaye, ukaas qofkaasuna ka hadlo, inta kale ay qurux noqoto. Laakiin haddaynu hadalka jeclaysano maantao dhan aan ka gudbo. Waxa weeye laba qodob baan ka hadlayaa. Waxbarashaynu joognaa, tayana waad hadal qaadeen, aad baad haddee tayada ka shaqaysaan innaguna inigu boorinaynaa, waan la eegi doonaa tayadaad ku faanaysaana. Waxaa ka caddaan doontaa sidaad shaqada ardayda aad soo saarteen ay shaqada tartanka uga soo baxaan, ayay taasi calaamad noqon doontaa. Waxaynu halkan haddaynu nahay innagu Boorama waxay ku faani jirtay waxbarashada. Maanta ardayda dugsiyada hoose dhexe waxbarashadii hoosu dhac baa jira. Waxaa loo baahan yahay sekandariyaasha ragga qaadanaya iskuullada in ay fiiriyaan oo eegaan ardayda iskuulka dhammaysatay inay transferkeegii iyo iskuulkiisii faylkiisii.
Waa run, way soo baxaan shaqooyinka, way jiraan, shaqaalena ma jirto, laakiin waxaa ka dhiman shaqooyinka soo baxa in cadaalad lagu saleeyo. Ardayga maanta Boorama jaamacadda ka qalin jabiyey, haddii beri imtixaanu tartan u galay, waa inuu qalinkiisa wax ku helo, yaan la odhan hebel iyo hebel. Taana waxaanu ka dardaaranaa xukuumadda maanta jirta. Ardaydaas way soo dadaaleen, tacab badan baa la soo geliyey, iyagoo waqtigoogii badnaa way qaateen, laakiin dowladda waxaanu leeyahay oo dadka cadaalada loo sameeyo, cadaaladdu waa dadka deeqdee. Innagana waxaanu leenahay samir badan yeesha. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii guulaysta. Waqtigu waa dhow yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dukaan laan ahaan jiray. Dhanka kale maanta waxaan leeyahay maanta maalin ay dhalinyarta Boorama hadday jaamacad ka soo qalin jabiyeen iyo haddii kaleba ay ka farxad badan yihiin ma jirto, maalin ay ka jaanis badan yihiin ma jirto, maalin ay ka nasiib badan yihiinna ma jirto ayaan leeyahay. Haddaad u fiirsataan xafiisyada maanta inta ugu badan dowladda waxa ka shaqeeya waa dhalinyaro. Weegii hore waxaanu qaadanay 25 dhalinyara oo jaamacada kasoo qalin jabiyey. Eelana waanu filaynaa inaanu qaybteeda ka qaadanay hadduu Ilaah idhaahdo. Waanu u taagannahay inaanu motivate gareyno dhalinyarta qalin jabinaysa ama aqoonta leh. Aqoontu halkanay taallaa runtii. Waanu jecelnahay inaanu change ku samayno maadaama golaha deegaankii maanta soo baxay ay wada dhalinyar yihiin.
Fadhino qalinjabintii ardayda, runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa hambalyo mudan oo ay maanta xafladatan Iskale hambalyada koowaad ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Sidii sheekhuba yidhi, waxaan le sooray, raalli ahaada daangafay, Jaamacadda Eelo, Jaamacadda Eelo. Runtii ereyga iyo jaamacadduba iyagoo boor weyn ku qoran bay hortayda ku qoran yihiin, laakiin guurnimadu unbaa mala magacu afkayga halmaanku ka qaatay, laakiin waa Jaamacadda Eelo oo mudan runtii xusideeda iyo sharafteedaba leh, xafladeedana aanu joogno. Waxaan leeyahay hambalyo ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Eelo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waxaa iyana runtii mudan in la hambaliyeeyo waalidkii isla soo garab taagay dadaalka ee juhdiga badan geliyey ee maanta ka midhi dhaliyey inay ka qalin jabiyaan carruurtoodii Jaamacadda Eelo.
Jaamacaddani tahay, sidaan ogahay, jaamacadda ugu qiimo badan, waayo waxay o dhan waa technology. Anigu waxaa la sheegay mar dhowey in mucaaridku inaanay dowladdu waxba u diyaarin, waxbana usoo diyaargarin. Anu waxaan ahay ministerka golayaasha technologyga iyo research. Isagoo madaxweynuhu ka duulaya oo og, maskaxdana ku haya in arday soo baxsa technologyga iyo ICT-ga iyo muxuu iyo researchka aad sheegayso labadu, ayuu wuxuu ku sameeyey wasaarad dhan oo insha Allah bilaabi doonta shaqadeeda sanadka cusub, arday fara badan na qaadan doonta oo soo barta ICT-ga iyo researchkaba wadasa. Waxaan halkan ka sheegayaa qaybtan centerkan traininga iyo researchka ee meesha ku leedihiin. Markaan maqlay aad iyo aad baan uga farxay. Waxaana iniin sheegi doonaa dowladdu inay aad u encouragement u bixinayso, anaguna encouragement siin doono, aan wada shaqayn doono oon wada socon doono. Laakiin marka mucaaridkii markuu lahaa mataqaana waxba loogama talagelin, waa loogu talagalay, budget baa loo sameeyey weyn. Insha Allah beri dhow CV-yadana ururinaa. Waxaan inaga filanaa inaad CV-ga loo keentaan, laynaloo qori doono, shaqooyina la bixin doono intii Ilaahay idhaa, iyadoo imtixaan la qaadayo.
Malaynayaa dee waktigiibaa inagu dheeraaday, dadkuna iminka waa daalan yahay, salaadiina waa joogtaa, ma badinayo insha Allah. Farxad bay ii tahay, dhammaanteenna farxad bay inoo wada tahay inaynu ka soo qayb galno munaasabadan aada iyo aada u qiimaha badan ee ay ku qalin jebinayaan 75-ka arday ee ka qalin jebinaya Jaamacadda Eelo. Runtii waxa weeyaan waa wax aada iyo aad qiimo ugu fadhiya. Murti hadal wuxuu lahaa iyo micno wuxuu lahaa, hadday xagga tacliinta tahay, hadday xagga waayo aragnimada tahay, iyo hadday xagga tahriibta tahay, iyo hadday xagga shaqada tahayba, dhammaantood raggii hore ayaa ka soo hadlay. Runtii waxa weeyaan waad xusuusataan, waxaan u malaynayaa may sii fogeyn ee wakti dhow bay ahayd markii ilaa Ceerigaabo ilaa Boorame inta u dhaxaysa ay saddexda dugsi sare keliya ay ku yaalleen. Waxaan u malaynayaa rag badan oo maanta halkan fadhiya hortayda ayaa goobjoog ka ahaa markii inanka ama la geyn jiray Camuud oo dugsi sare ah, ama Shiikhoo dugsi sare ah, ama Dayaxa oo dugsi sare ah. Waa dhammaantay inta Somaliland ay ka koobanto waxaa ku yaalay saddexdaa dugsi sare. Inanka markaa kii saddexdaa mid ka mida ka soo baxa ayuunbaa markaa qiimo iyo quality lahaa. Mana jirin iskuul kale oo xilligaa jiray xilliyadii labadaa iskuul ay jireen. Maantana waxaad og tihiin Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Sool oo Laascaanooda, dhammaantood mid walba jaamacadaa ku yaalla. Inta dugsi sare ku taallaa cid koobi karta ma jirto. Waxaan u malaynayaa qiimayn hadday cid bili-aadani wax qiimaynayso, intaan wax kaleba la gaadhin wax la qiimeeyo aqoon baa ugu fiican. Waxaan u malaynayaa hadday qiimeyni jirto, intaynaan meel weynba gaadhin, qiimayn intaasaa inoogu filan horumarka aynu ka gaadhnin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Eelo iyo mas-uuliyiintiida. Waxay halkan ka caddeeyeen inay Jaamacadda Eelo aada iyo aada quality-geeda u sarreeyo, oo iyagu ay ku xisaabtamaan inay soo saaraan Dad aqoontoodu xooggan tahay oo tayo leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku hambalyaynayaa. Waxaana kuu caddaynayaa tirada ka soo baxday meeshoo 75 ardaya ayaad markaad qiimayso garan karaysaa inay dadkana yihiin dad kuwaala tiri. Hadday tiradu sii farabadato oo marba ay aada u farabadatona, waxay noqonaysaa inay wixii waliba sii biyo dhacaan oo wax iska bedelaan. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa macallimiinta Eelo tallaabada ay qaadeen, aad iyo aadna waan ugu barbartaagannahay. Intaa haddaan ka gudbo, anigoo doonaya inaan soo gaagaabiyo, waxaan u malinayaa waanadii dhallinyaradan loo soo jeediyey maanta qalin jabinaysa raggii hore ayaa wada sheegay.